Alaabtan waa alaab yaroo fudud oo gacmaha daalka, khayraada, wasaqda, madowga, mugdiga, jactadka ka qaadayso, gacmahana nadiifinayso oo dhaqayso, gacmahana qurxinayso, gacmahana cadeynayso, gacmahana sidoo kale bilayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, Ramadaan kariim. Walaalahayga meel walba aad joogtiin, soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Oo walaashiina Deeniisida cashir kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koob walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinayay, alaabtan dheelitiranka oo gacmaha lagu dayactirayo, alaabtaas fudud ayaa hadda maanta kasoo tuurinayna insha Allah. Alaabtaa markaa shaqada afurka dhameysid, waqti badan kaa qaadamaysa, isku dardarso, gacmaha dhakab ku siiso, gacmaha kaaliska ariga kuu noqonayan, waqti badanna kaama qaadanayso insha Allah. Marka igala bogta hadda videoga soo socda waxyaabaynu ka hagaajsanayno alaabtan iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin mar walba sida quruxda badan aynu la socotiin. Bismillaah, alaabtii fududeed ayaan hadda hagaajsanayna walaalahayga. Marka waxaan soo qaatay weel yar oo alaabta aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay shaambo ayaa u baahan tahay. Shaambadan treatmentiga oo gacanta aan ku hayo ayaan aniga isticmaalaya insha Allah. In shaambo aa heli kartid ayaadna isticmaalaysaa, muhiimadda waa inaa shaambo aada haysataa. Marka shaambadii ayaan waxaan ku shubayaa weelkii yaraa oo markii hore aan soo diyaarsanay ayaan waxaan ku shubayaa xoogaa yar oo shaamba oo badnayn. Qiyaasta waa ujeediin insha Allah, idinkana iska qiyaasta. Sidoo kale waxaan kale aan ku darayaa haruud ayaan ku daraya. Waxa caageerka waxaa inoogu jira oo jaalaha waxa waaye waa haruud, waa haruudeeni caadiga ahayd oo korka lagu dhaqanayay. Sidoo kale waxaan kale aan ku darayaa liim orange shiidan, waa liim orangida shiidan oo diyaarsan waaye insha Allah. Waxaana ka helaysa meelaha haruuda lagu iibiyo ama qasilka iyo cusburka waxyaabahaas lagu gado, halkaas ayaan kasoo iibiyey. Marka haatan waxa weelkarka waxaa noogu jiro waa shaambo, waa haruud, waa liim orangida shiidan oo boodarka ah. Sidoo kale waxaan kale aan ku darayaa yaanyo yar ayaan ku darayaa, yaanyada wax yar ayaan ku daray. Sidoo kale waxaan kale aan ku darayaa liin dhanaan ayaan ku darayaa, jabkaas liin dhanaanta ayaan ku miirayaa walaalahayga. Alaabtii hadda markii aan isku soo dardarsanay sidaasay inoogu soo baxday. Marka haatan alaabtii waan isku qasayaa gidigeed oo si fiican ayaan isku dhexgelinayaa, wax kale alaabtan laguma daraayo. Intii aan isku soo dardarsanay oo keliya ayaan isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinayaa. Alaabtii markii aan isku soo qasay oo aan si fiican hadda isku soo dhexgeliyay, maasha Allah, ugu dambeyntii sidaas ayay alaabteeni fududeed oo gacmaha lagu dayactirayay inoogu soo baxday. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysa? Marka hore waxaa sameynaya gacmaha iska soo dhaqa, iska soo nadiifinaya, kadibna alaabtaadan ayaad gacmaha dhakab ku siisanaysaa oo marsanaysaa. Intay gacmaha kuugu qalalaysa ayaad ku joogaysaa 10 daqiiqo ilaa adiga 15 daqiiqo, inta adi aad jaanis aa heli kartid ayaad ku joogaysaa. Kadibna markay kugu qalasho waad iska meereysaa oo waad iska dhaqaysaa. Maasha Allah, hadda gacmaha quruxdooda adiga ayaa ka yaabi doontid. Gacmo qurux badan oo jaala jaala, maasha Allah, oo nadiif ah ayay kuu noqonayaan. Wixii wasaqa ama jactada mugdiya waxaasoo dhan ayay alaabtan gacmaha kasoo nadiifinaysaa, gacmahana si fiican ay u dhaqaysaa, maasha Allah, clean ka dhigaysaa. Marka alaabta aan gacmaha aad ka dhaqdid, waxaad sameynaysaa kareem ayaad gacmaha marsanaysaa. In kareem aa heli kartid ayaa marsanaysaa, muhiimadda waa inaa haysataa kareem lotion. Marka waa kaas, hadda alaabtan sidaasaa loo isticmaalaya habeenkii. Markaa maalinkii oo kale haddii aada jaanis aada heli karin alaabtan aa ku marsatid, maadaama hadda shaqadu ay iska badan tahay, waxaa sameysaa habeenkii markaa afurka dhameysid oo afurka diyaarisid oo shaqadaada soo dhamaystid, dhab isku sii alaabtan, waqti badan kaama qaadanayso. Markaa shaqadaada dhan soo qabsatid, marso, waad ku faa'iideysaa insha Allah. Yaa la is ilaawin habla, hadda ciidiyaa soo socoto. Haddaa bishan keliya aa is ilowdid, ciidda markay soo dhowdaa hal mar adigoo dhan hadda wax ma wada qaban kartid. Marka dayactirka yaa la ilaawin insha Allah. Videogeena maantana intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Alaabtan sidoo kale waa save garaysan kartaa. Waxaan kaloo idinka ilaawa, alaabtan waa save garaysan kartaa, kaamaha laabaysa, isma bedeleysa, cabaara isticmaali kartaa. Alaabtan sidoo kale gacmaha iyo lugaha waa marsan kartaa, qoorta waa marsan kartaa, jirkaaga meelaha uu ka madmadooya, xusuladoo kale waa marsan kartaa.
Marka hadda waa inakaasa videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulanta dambe oo xiise leh anigoo inii sidoo video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka hadda haddii aa ku cusubtaana soo dhawo, minanka minankaaga waa channelka. Inoo subscribe gare, inoo like gare. Haddii aa hore noola joogto waa ku mahadsantahay mar walbo sida quruxda badan aa inoola joogtid. Muuqaalka hadda haddii aad daawatiinna, like-taa naga ilaawanina, waayo like-ta waa dhiirigelinteena koowaad.